Wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran. Aniis oo 8 jira waynu arkaynaa maanta halka uu marayo, inan yaroon weligii arag Soomaaliya. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, taa aan xasuusnaano. Salaan kadib waxaan u soo kacay inaan madaxweynaha soo dhoweeyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay ee maal iyo muruqba isku daray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya guddida madaxweynaha galbinaysa iyo madaxweynahaba afkooda. Waxa kale aan u mahadnaqayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyaguna meelaha dhaadheer ka yimi, sida gobollada, dadka safarka dheer soo galay. Waanan ku faanayaa, waayo aniguba reer waxaan ahay UK. Waxaa kalena aada ugu mahadnaqayaa fanaaniinta waaweyn ee ugu horeeya Axmed Naaji, Maryam Mursal iyo inta wakti weyday caawa inay halkan ka muujiso wixii ay damacsanaayeen oo Gaadaco ugu horeeyo. Aad bay umahadsan yihiin iyo dhalinyaro badan oo la socotaa. Ku dheeraan maayo, laakiin laba saddex qodob. Tarsan hadal laguma gaadho, marka lagama daba hadli karo. Marka maadaama gudihii wax ka taataabtay iyo magaaladii Muqdisho, wax yar baan ana arrimaha dibadda idinka sheegaya. Guulo badan baa laga gaadhay waddanka gudo iyo dabadba, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay arrimaha dibaddaba. Soomaaliya waxay gaadhay meel maanta aad iyo aad loo ixtiraamo oo ma garanaysaa calankii maanta meel walba ka muuqdo. Dhibaatooyinkiina hor yaallay, Ilaahay mahadii, intoodii badnayd waynu caqabadii iska qaadnay markay noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto cunaqabatayntii hubka, hadday noqoto maxay haytoy IGAD iyo howlihii inaga haystay, hadday noqoto ictiraafkii Maraykanka oo inoo furay albaabo badan oo kale, hadday noqoto William Hague oo tegay Xamar oo calankii ka taagay. Waxaan intaa ku darayaa keliya, ku dheeraan maayo, wakhtiga aad iyo aad u gaaban. Diasporada, dadkiina qurbajooga ah eenana ka ahay ka mid ahay kana ahaan jiray mid muddada dheer, dalkii sidii loogu wada celcelinayo wuu inoo baahan yahay, aad iyo aad iyo aad buu inoogu baahan yahay in laga daayo dhibaatada. Dowlad yar oo imika dhalatay oo 6 bilood jirtay, waxtar iyo sida ilmo dhashay in la dhowro mooye dhib uma baahna. Haddii kale halkii horeynu ku noqonaynaa. Inaynu midowno oo la midoobo oo jaaliyaddu midowdo oo shirar qabsato oo guddiya iska saartaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan idiin sheegayaa safiir cusub ayaa inoo yimi, Cabdulaahi, dad istaagi karto, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo dhibaatadii loo qabay, baahidii loo qabay safaarad, isaga ma Ilaahay mahadii maanta yimi oo inaga kafaalo qaadan doona. Soo dhaweeya madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka jaaliyadda reer London iyo jaaliyadaha kale ee meelaha kale nooga yimiday munaasabadan isku soo aadiyay, halka usoo safray. Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waa markii labaad hoolkan aan soo istaago, intabana muxuu soo dhoweyn aad iyo aad u weyn ayaan labadii marba kala kulannay. Marka anigii wafdigaygaba aad iyo aad aan u mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba yani soo dhoweynteeda iyo qadarinta ay noo hayaan ama dowladnimada.
Iyo dalka ay u hayaan ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa si kooban, wakhtigu waa iska wakhti dambe. London safarkii hore iyo safarkan way kala duwanaayeen. Safarkii hore booqasho dowladda Ingiriiska ay ahayd, safarkaana shir caalami ah oo Soomaaliya ku saabsan ayaa halkan lagu qabtay. Intii muddaana laga soo shaqaynayay. Dabcan shirkan waxaan runtii doonayaa horta magac jaaliyadda Soomaaliyeed ee muxuu UK inteedii ugu muhiimsaneed ama magaaladii caasimadda ee deganeed maadaama aad tihiin, waanan ugu mahad celiyey, haddana hortiina inaan ugu mahad celiyo Prime Ministerka dalkan, Mr David Cameron, oo runtii u istaagay yacni Soomaaliya sidii uu yacni u garab istaagi lahaa oo miisaankiisa iyo culayskiisa oo u saari lahaa in caalamku u soo jeesto Soomaaliya oo dib u soo eego si maxaanku yidhahdaa Soomaaliya loo kaalmeeyo. Waxaa laga yaabaa dad badan in isweydiiyaan, war annagu weligan ma un kaalmo un baan joogaynaa? Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dalalka dagaalada sokeeya galay oo dhan oo burburka uu ku dhacay, taariikhdooda marka dib loo eego adduunyada, ma jiro dal keligiis iska soo saaray dhibaatadii gaartay. Yacni dal walba waxa uu uga soo baxay ama waxa uu kaashaday caalamku kaashaday. Caalamku ha ahaadaan ama dhammaan iyo wadajir iyo hay'adaha caalamiga ah loo isticmaalo ama dalal saaxiibo ah oo gaar ah ha isticmaaleen. Markii ugu horraysay maaha dowladda Ingiriiska ay dal sideenoo kale burburay ay garab istaagto oo ay ka soo saarto. Garab istaaggii ay garab istaagtay sabab u noqda ina dhibaatadii uu dalkaas ka baxo. Kii ugu dambeeyey oo mithaalka loo soo qaataa wuxuu ahay dalka Sierra Leone. Sierra Leone waad garanaysaan meeshii ay gaartay iyo dhibaatada ka dhacday iyo meesha ay muxuu ahay maanta ay marayso.